Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sareedaad wadataay.
Waxaan u yeedhayaa iminkana guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abubakar Carab Ilaaye, si uu inoogu faahfaahiyo xafladeennan iyo waxa weeyaan ujeeddada ay daaran tahay.
Caawa waxaynu isugu nimi xafladdaa ballaadhan oo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer kulan ay kula qaadanayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana musharaxa madaxweynaha xisbiga. Inta xafladdu socoto waxaynu ugu talagalnay dhowr qodob inay ama ajende inay inoo hirgalaan. Waxyaabaha aynu ugu talagalnay waxaa ugu horreeya in isxog waraysi dhexdeenna maro, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka taladooda, fikirkooda, aragtidooda, soo jeedintooda in guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda madashaynala jooga ay dhegaystaan oo aynu isxog waraysanno oo taladu xaggeenna ka timaado, dhallinyaro ahaan aynu waxaynu xog hayno iyo warbixin soo gudbinno, dhinaca kalena mas-uuliyiinta aynu hadalladooda iyo khudbadahooda iyo warbixintooda dhegaysanno.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi. Sacabka u garaaca.
Walaalayaal, ugu horrayn dhammaantiinba waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa ajiibiddaad soo ajiibteen baaqii kulankan caawa aan ku baaqnay inaynu isugu nimaadno madaxda iyo hoggaanka oo uu kow ka yahay guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye, wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayey iyo bulshada reer Burco inay caawa kulankan u qabsoomaan. Sidaa nooga soo ajiibteen baan idinka mahad celinaa mar labaad 100%. Kolley walaalayaal, safarkani wuxuu daaranaa waynu iska wada ognahay dhammaanteen. Waxaa berri toole haddii Ilaahay idhaahdo ka furmayo ka bilaabmaya qaybintii kaadharhka ee bulshadu isu diiwaangelisay. Kaadhkii codaynta doorashooyinka ayaa qaadashadiisa ay berri toole ku beegantahay haddii Ilahay idhaahdo. Wafdigan ujeeddadiisu wax kale ma ahayn, intaasay ahayd. Anigoo arrinkaa dadka wax yar u faahfaahinayo halkaa qodobkaa uga faa'idaysanaya, magaratada waxyaabo badan oo been loogu sheegayo su'aasheedu nagu soo noqnoqotay oo siday bulshadu wax u arkaysa in xaqiiqda aynu taabsiinno. Waad ogeyda walaalayaal, musharaxa xisbiga Kulmiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi markii uu Hargeysa ka soo boqoole u horraysaba lexejeclo uu ummaddiisa ka qaba awgeed oonu xaaladani ololana umaynu imanin walaalayaal, ismuujin iyo istusnimo kale midnaba umaynu imanin. Waa kaadharkaasun dadka sidaynu ugu dhiirigelino dadku inay kaadhkii ay berritoole ku codayn lahayn u qaadan lahaayeen. Madaxweynuhu isagoo ujeeddada ku sugan oo inuu xeer iyo sharci midnaba jebiye aan diyaaru ahayn, ummaddiisoo xaaladaha badan ee daynu abaarihii laga soo doogay iyo xanuunadii jiray wixii o dhan isagoo lexejecle ka qaba, waxa uu joojiyey yidhi totally inaan bacbac iyo ka hor imaatin midnaba la samaynin. Guddoomiyaha go'aankaa qaatay, mas-uuliyiintu xisbiguna way ku taageereen.
Wax kale maaha inay dadkiisu lixijeclayn lahaa. Dee qorshahaynu nimid maanta olole maahee, waa inaynu walaalayaal waa kaadhqaadashadaasoo dee wakhtigeeda aynu la sugaynay bay ahayd inaan dadku si kale u arag haddii cidxeer ama jebiso ama bacbac kale sidii loo tarjumayey. Dee hawshaynu soconnaa weeyaanoo ololana wuu inoo dambeeyaa. Ciyaari waa gelin dambe ha gaadha goorteeda baynu la sugaynaa innaguna haddii Ilaahay idhaahdo.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Mustafa Faarax Cali Aadan oo ka tirsan garabka dhallinyarada heer qaran, xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka. Soo dhowow, Mustafa.
Waxa aan uun bartan ka sheegaynaa in xisbiga Kulmiye dhallinyaradiisa Burco uu yahay nukliyeerka uu haysto xisbiga Kulmiye. Haddii uu nukliyeer jiro, dhallinyarada gobolka Togdheer baa nukliyeer ah. Waxaannu aaminsannahay, waxaan arkaynay xisbiga Waddani oo habeennadan ugu dambeeya meelahan girifgiriflahoo meelahan orordaya. Waa layshayaa, cod baa loo baahan yahay. Haddaa arki weydaan isagoo qajilay oo cod ka waaya gobolka Togdheer, waa arki doontaan. Waa arrin loo fadhiyo. Runtii nolosha anigu intaan garaadsaday ee aan dhallinyaro noqday, xisbiga Kulmiya gobolka Togdheer ayaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa guddida fulintiga gobolka Togdheer. Weligayo walla nagama qaadin weligayo, iyada oo taageerayaal fara badan aanay gobolka Togdheer aanayna taageersanayn ayuu wuxuu ahaa gobolkani wankuu geli jiray. Maanta oo aannu hellay gobolka oo dhan oo arkayseen maanta guddoomiyaha xisbiga sidii loogu soo dhowaynaya daafaha magaalada, warwar kama qabno inaannu wanka gelayno.
Waxaan u gudbayaa garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka Nasre Qayayax. Soo dhowow, guddoomiye.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne, golaha wasiirada, xusbiga heer qaran, garabka dhallinyarada ee heer qaran iyo heer gobolba, xafladan quruxda badan leh, qof waliba teetalka iyo maskabka uu ku fadhiyo, bahda saxaafadda, haweenka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badanimo yaallo. Aqoon-yahan maskaxdiisu fresh ay tahay ayaa ka hadlay. Wax macquula ayay ka hadleen. Wixii gobolka ka jiray iyo wixii tala jeedin ahaaba halkan bay ka soo jeediyeen. Ka biya dhicin maayo oo kaga tuman maayo. Waxaan in yar aan dareensiinayaa qolada mucaaridkaa reer Waddani inaanay dalka u tudhaynin. Waxaa lagu arkaa bakhaanbakha iyo waxa weeyaan calamada meesha cidlada ah lagu laalayo ee aanay waxba jirin ayaa markhaati madoon ah oo ay dadku arkayaan. Taa waxaan leeyahay hablaha gobolka Togdheer ee ku faala lambarnaynaannu nahay, ciyaari waa gelin dambe. Halkanna waa gobolkii Togdheer, kuwii guusha ka dhaliyeyna way taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa iyaga oo foodadahooda haleeli waayay oo ka yaacay inay arki doonaan oo indhahoodu wax badan ay arki doonaan.
Waxaan u yeedhayaa iminkana suldaan halkan nala jooga, reer Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Tuulo. Soo dhowow, suldaan.
Runtii maaliniba waa maaline. Habeenkan caawa ahi wuxuu tilmaamayaa inay guushii Kulmiye soo hoyatay. Marka aan eegay khudbadaha caawa halkan ka socday waxa ay ku fadhiyaan, waxaan ahay nin dadka kala garanaya oo gobolka kala garanaya oo qof kastoo halkan ka khudbadeeyey raasku ka soo jeeda garanaya. Waxaan arkayaa in gobolkii oo dhammaystirani uu halkan ka khudbadeeyey, codkiisana uu dhiibay, isagoo qofna aan sida marka ay xisbiyada mucaaradka hadlayaan ay u wejigabxaan ama ay koofiyadda wejiga ku soo dhoweeyaan, qofna isagoo aan mikrofoonka ka habranaynin iyo TV-ga sida kalsoonnida le ay u hadlayeen darteed waxay caawa muujinaysaa inay tahay guul taariikhiya, waanaynu xasuus qorkaynu ku qori doonnaa caawa taariikhda. Intaa markan farxaddayda ku dhaafo, wakhtiga waan ilaalinayaa. Waxaynu halkan u nimid in kaadh qaadashada aynu ku wacyigelinno dadka. Intii soo jeedisay waxaanu leenahay waannu idinka qaadannay kaadhkana, waannu qaadanaynaa haddaannu reer Togdheer nahay. Kuyuugana waannu ku sii jirnaa iyadoon sanaaduuqdiiba tegin.
Burcona wuxuunbaa la arkaa maalinta uu dagaal taagan yahay uunbaa la yidhaahdaa majinbaa mise waa insi waxaan dagaalamayaa. Sidii uunbay ahaan doontaa. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo xafladdan soo abaabushay. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo iska xil saartay. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo dadweynaha gobolka u tudhaysa oo bacadka iyo soo dhowaynta uga tudhay. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo wax tartay, haddii ay tahay musharax iyo haddii ay tahay madaxweyne iyo haddii ay tahay hay'adaha Somaliland ka howlgala iyo haddii ay tahay waddamada Islaamka ee heshiisyaday nala galay. Cid kasta oo wax u qabanaysa Somalilandna waan u mahad celinaya. Waxaan caawa aniga halkan hadalka lay siiyey, xafladda madax dhaqmeedku mau lahayn, waxaa lahayd dhallinyarada. Waxa caawa halkan aniga lay siiyey hadalka, waxaan ahay salaadiinta ugu dada yar Somaliland baan ka mid ahay. Markaa dee dhallinyaradana waan ku jiraa. Wallaahi caawa waxaan dareemay dhallinyarada gobolka Togdheere inay ku jiraan kuwii madaxweynayaasha qaadan karayey iyo kuwii wasiirrada qaadan karayey iyo kuwii baarlamaanka qaadan karayeyba, inay 30 jirka inta ka yar ku jiraan baan xaqiiqsaday. Waxaanan leeyahay, waynu lahaan jirnay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gobolka Togdheer ka dhashay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa ka dhashay. Nin kasta oo magaca gobolka Togdheer ku ciyaaraana wuu soo baxayaa. Waxaan halkan kaftan Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynuhu ugu horreeyey Somaliland, isnin reer Togdheera buu ahaa. Abwaanadii waaweynaa ee Salaan Carabeeye baa ka dhashay. Waxaan leeyahay, nin baa la yidhi reer waqooyi waa loo soo gabiyo, markaasuu yidhi bal ha lay sheego cidda soo gabayda, anaa u jawaabaye. Waa la qariyo, waa la sheegi waaye. Maalin labaadii baa la yidhi reer waqooyi waa loo gebiyey, dee qofku hays sheego buu yidhi, ha loo jawaabay, waa la sheegi waaye. Maalin saddexaaddii baa la yidhi hadda reer waqooyi waa loo gebiyey. Wuxuu yidhi amba waan soo saaraye, hadduu soo bixi waayena intaasuu ku tegayey suga. Wuxuu yidhi didii kuma xasilo geel hadduu aardul joogsado ee maroodigu nin daamiyey, naftii mirir daqiiqe iyo afka dalamashiyo waa nabcahay dibindibyaalaha ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeya waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay, waxaa jira dad dhallinyaro ah amba wax magarata ah oo ku hadlaya af aanay ayagu lahayn iyo mid aanay ku hadli karin. Anigoo ah suldaanka gobolka Saaxil, waqooyiga Togdheer ilaa iyo Maroodi Jeex, dadka halkaa ka hadlayay maalintii dhoweyd ma aha dad afka ku hadli kara gobolka, ma aha dad cod reer iga kaxayn kara, ma aha kuwa miisaan ku leh saaxadda siyaasadda. Waxaan idiin sheegayaa midharhkayga maqani markaan idhaahdo maxaa idin kaxeeyey, Muuse waxba noo diran waaya bay been idiin sheegi maaye, wallaahi inaan been idiin sheegayn. Siyaasiyiin waaweyn aniga haddaan waxba lay diran waa iska. Waxaan leenahay ninka wax loo diran waaye ninka miisaan weyn baa meesha jooga. Dee reer kasta ha ka soo jeedo, nin kale waxbaa lay diran waaye. Waxaan leeyahay walaalkaabaa ku qariyey ama inadeerkaabaa ku qariyee, ku kalsoono wakhtigaaga. Muuseba wuu sugay markii kuwa ka waaweyn ay joogeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu dhisay, Cabdiraxmaan Tuur buu dhisay, Siilaanyuu dhisay. Maantuu yidhi wakhtigaa ay keenay wakhtiga. Waxaan leeyahay qof kastooba maalinta uu wakhtigu ku keeno sug ee dadka aad ugu mudan tahay.
Horta xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaannaa tartan xalaala, aflagaadadana ma yaqaanno, cidna ma caayo. Waynaga mamnuuc musharax iyo xisbi kale inaynu wax ka sheegno, waayo tartanunbaa inaga dhexeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Afxumada iyo cayda cidda lagu hayuunbaa lagu hayaa, haynoo soo jiidina. Saddexda musharax waa saddex muwaadin oo reer Somalilaana oo xaq u leh inay tartamaan oo si xalaala u tartamaan. Hase yeeshee waxaynu innagu leenahay way kala mudan yihiin oo dee mid baa ugu mudan oo ka Kulmiyaa ugu mudan. Dhinacyo badan marka laga eego, marka waa musharaxiin, dalkana xaq bay ku leeyihiin, madaxda dalkana way ka mid yihiin. Yaan lagu fogaanin, yaan waxba laga sheegin, tartan xalaalunbaa inaga dhexeeya. Tartanku macnihiisu ma aha muwaadin kale xaqiisa inaan meel kaga dhacayo. Hadday iyagu xaquuqdeenna meel kaga dhacayaan, innagu kuwooda yaynaan meel kaga dhicin. Waa waxyaalaha dee aynu doorashada kaga helaynaan filayaa dhaqamada marka dadku qiimeeyo, yaynaan isku mid noqon.
Qodob kale i raaca waxa weeye, daraato markaannu Hargeysa ka soo soconnay, arrin yaroo si loo buunbuuniyey oo malaa iyana buunbuuninta ay doonayeen ayaa jira. Waxaa imanayay cid ka mida Waddani, waxaa imanayay cid ka mida Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga kumuu talagelin marnaba wax la yidhaahdo soo dhoweynaya bakhaanbakh wakhtigaa. Hase yeeshee Waddani 3 ma 4 maalmood bay ka shaqaynayeen. Anugu waxaan is idhi malaa dee way ku kashifmeen, waayo wixii intii dadkii soo baxay wax 4 maalmood laga shaqaynayey. Waxaan filaya gelinkii dambe intan laga shaqeeyey, gelinkii dambe ayaa intan laga shaqeeyey. Xafladdoodii shalay 3 cashaa laga shaqey, tii xalay 3 cashaa laga shaqaynayay ee halkan udhalkan lagu qabtay inagu xiga. Intan iyo haafka toonna may ahayn. Waar tartan iyo abaabul iyo isu soo bax hadday noqoto inaanay inagu gaadhaynin Ilaahay baa og, waynu hubnaa oo cid waliba way garanaysaa. Wuxuu yidhi Cabdikucuuse, Sheekh Bashiir wuxuu ku yidhi, "Sheikh, ismuujinee hayna biyodhiijin." Horta biyodhiijisunbayd de way isbiyodhiijiyeen. Waxaa la yidhi maroodi baa rimayoo sidii uu foolanayay fooliyey buu jiir ka soo dhaca. Wixii shanta casho ay wada jiirkiunbuu ahaa. Marka ayaynaan ku tiigaalin. Tay raacda waxa weeye, shalayto munaasibaddii daahfurka xafladdii lagu daahfurayey kaadhqaadashada gobolka, madax badan baa ka hadashay, guddoomiyaasha xisbiyadaa ka hadlay. Xisbiga Waddani waxaa ka soo baxay wax aan laga filaynin oo loo fadhiyin: hanjabaad, hadidaad, fadqalallo, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado oo aan meeshaba olinoo meel laba ka soo gelayn. Ma baqdin bay ahayd? Ma hanjabaad bay ahayd? Ma hadidaad bay ahayd? Somaliland goormay isu hanjabtay? Goormay isku kibirtay? Qofka qof ku kibir karaa waa kuma? Qofka qof ka awood badani waa kuma? Ma jirto. Somaliland waa dad simanoo wax ka dhexeeyaan. Waxa keliya ka dhexeeyana waa tartan. Laysu hanjabi maayo. Ilaahay hortii kelmaddaasina meeshana kuma jirin. Malaa iyana iminka waa iska ciilkaambiyayaan, waxba yeesha. Meesha kelmadda laga lahaana dee waxay ahayd gobolka Togdheer oo magaalada Burcay ahayd. Burcana maanta dad isu hanjabaa iyo dad wax is yidhaahdaa iyo dad kala baqaa iyo dad masiibo dhex taallo iyo dad balaayo dhex taallo midna ma jiro. Musharaxiintuna mid balaayo wadaa dee haddaan qolada hanjabaysa anigu waan ka shakay. Shalay shaki bay galay horta, anigu iyagu iga galay. Waxaase tolow ilaa way arkaan sida wax u socdaane, ma balaayay soo wadaan oo iyagaa isla wax abuura? Laakiin dee u abuuri maayo. Dalku dawladna wuu leeyahay, nidaamna wuu leeyahay, komishan doorashana wuu leeyahay. Qofka uu qaban waayo caqligiisu sharcigaa qabanaya, qofku doona ha noqdo. Waxaa ii raacaa, weli xisbigaa Waddani muddadaa uu jiray weli anigu maan arag. Waxbaanu yara fiirfiirsadaa, waxbaan yara egeega, hadalladan yara egeega. Weli maan arag muwaadin reer Waddaniya oo mas-uul reer Soomaaliya oo waxidhiidhi u jawaabaya. Weli maan arag. Qofkii arkana hay sheego. Weli anigu maan arag inta ay hadlayeen weli iyaga oo mushkiladda Xamar inagaga socotay iyo hanjabaadaha inagaga socotay weli ka jawaabaya. Waxay ka jawaabaan jawaabta xukuumaddiiyo Kulmiya ka jawaabtay ka sii jawaabaan iyagu. Halkaasina warwarkeeday leedahay. Yaa haddaan been sheegaya, waxtaa been baa sheegaysa. Annaga aragnay. Ma filayo qof soo helaya haddii xataa rikoodhada dib loo baadho in la helayo. Xukuumadda ama Kulmiya jawaabtay ka bixiyaan bay ka daba jawaabaan. Kow, waxaa aan ku darayaa, haa iyo maya waa laba kelmadood oo kala macno ah. Haa iyo maya waa kala macno, dad badanna waa kala yaqaanaa. Kelmaddaa dadka inta fahmaysuunbaa dee fahmi doontaa. Xisbiga Waddani haa iyo mayada intooda kala taqaana aad bay u yartay, aad bay u yartay. Qodobkii raaca waxa weeye, xalay halkan xaflad baa ka dhacday, munaasabad baa ka dhacday, hadallaa laga jeediyey xanaf iyo naxli leh.
Hadallada waxaa ka mid ah hadallo laysku dirayo dhallinyarada iyo waalidkood, dhallinyarada iyo madax dhaqameedka. Taasuunbay ka mid ahayd ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa halowgaaduma xidhiir lahayd baan sidha anigu. Hadallada waxaa ka mid ahaa: dhallinyaro cid idinma xukunto, odayaal idinma xukumaan, madax dhaqameed idinma xukumo, siyaasiyiin idinma xukunto, idinkaa is xukuma. Macnaheedu waa maxay? Yaa fahmaya? Waa fawdo iyo fidno iyo fadqalallo iyo sidaa doontaan u socda. Diinta islaamkaan oggolayn qofkii qofku waalidkii inuu waalidkii xukumi karo. Diintaan ogolayn, diinta meelka dhac ku tahay, dadnimaday meelka dhac ku tahay, dhaqankeennay meelka dhac ku tahay, xeerarkeenna iyo shuruucdeennay meelka dhac ku tahay. Dhallinyarada cid walba cid baa xukuntaa, cid walba cid baa xukuntaa. Dhallinyarada waxaa xukuma waalidkood. Markuu carruurteeda ku leeyahay aabbaha kuma xukuma, Cabdikariim kuma xukuma, inankay ku leeyahay, macnaheedu waa maxay? Soo inay carruurtiiba kudaafad noqoto, faralagagaad noqoto, fadaadowdo oo loo taag waayo, nama xukunto, wax dhaqanka reer galbeedka soo macnihiisu maaha. Dumarkiiyo iyo iminka ay wada ooyayaan carruurta la tegay halkaasi, soo waxa ka soo socda intaa maaha. Waddani tuu dhallinyarada u soo wadaa waa taa.
Iminka waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe. Soo dhowow, xildhibaan.
Runtii waxaan islahaa goor hore aad hooyatid baan lahaa, laakiin wixii halkan lagaga hadlayey, dadkii mudakarka ahaa ee halkan ka hadlayey aad iyo aad bay ii soo jiidateen. Runtii waanan u mahad celinayaa sidii mudakarka ahayd ay u hadlayeen. Waxaan runtii wax walba ayagaa yidhi, maxaanku dhahaye, waa runtii weeye. Laba midhun baan ku celinayaa. Labada midhaan ku celinaya waxaa weeye, horta sidii raggii horeba ay sheegeen ama dhallinyaradii iyo dumarkiiba ay sheegeen, waxa weeye saddexda aynu kala dooranaynaa waxa weeye waa saddexdeennii wiil weeyi, waa walaalaheen weeyi, ceeb kale ma jirto. Waa runtii ninbaa halkan ka hadlayay, wuxuu yidhi qabyaalad yaynaa ku kala dooran. Waa runtii, qabyaalad ku kala dooran mayno. Waxaynu ku kala dooranaynaa waxa weeye taariikhda ay kala leeyihiin ayaynu ku kala dooranaynaa. Waxa weeye kartida iyo wax badan oo raacaynu ku kala dooranaynaa. Waxaynu ku kala dooranaynaa waxa weeye, maxaan ku dhahay, Muuse waa nina, maxaan ku dhahay, reer Togdheer ay isku taariikh yihiin oo ay soo wada halgameen oo ay isgaranayaan. Taasaynu ku dooranaynaa. Waxaa laygu yidhi anigu, waxaa laygu yidhi Muuse markuu galbeedka oo uu ka tirsanyay ka soo dudo, bariguu soo dudi jiray baa layidhi. Marka markuu haa ayuu sababtu waa maxa? Markuu afgaran waayo bariguu soo dudi jiray oo afgaranayay mabe. Marka waxa weeye waa run weeye, Togdheer iyo Muuse wax badan bay iska matelaan. Waa maxay oo kale weeye? Muuse nin qarsada maaha wuxuu qabo iyo caadifadiisa iyo wuxuu diiddan yahay. Reer Togdheerna waa sidaasoo kale weeye. Qolada galbeedkayaga hii iyo haa miday leeyihiin garan maysid.
Iminkana waxaan u yeedhayaa xubin ka mid ah howlwadanada xusbiga heer qaran, Maxamed Abiib. Soo dhowow, Abiib.
Walaalayaal, waxa weeyeen reer Togdheer runtii dee taariikh weyn bay ku leeyihiin Somaliland, oo dee waxa weeyaan Somaliland 91-kii markay la soo noqotay, dee halkii lagaga dhawaaqay Togdheer bay. Sidoo kale halgankii xornimadoonka taariikh weyn bay ku lahayd. Waxaa buugta ku qoran in Burcay ahayd meeshii ugu horraysay looga mudaharaaday reserve area markii Ingiriisku bixiyey uu siiyey Etoobiya. Togdheer beed waa ugu horraysay dadka. Intaa waa laydinku ogaa. Reer Togdheerow, dee Somaliland baa la wada leeyahay, xisbiyada waa la kala leeyahay. Xisbiyada beryaha hadda bestaan wuxuu wadnaa, waxaad mooddaa inay inaga noqotay sidii coalition, dee dowlad la wade, macnaha midnimo qaran baad mooddaa. Dowlad midnimo qaran ayaa la moodaa say wuxu socdaan. Dowlad midnimo qaranna kolba waxay wuxu tartaa ninka dibadda jooga. Kulmiya shalay falsafad iyo nidaam iyo shax gaara ayuu ku soo tartamay, xisbilxaakim buu noqday. Waxaan idiin sheegayaa lafaha waaweyn iyo maad aragtay qalbiga fiican ayaanay nohodin. Ninka carruurta taargadgaraynayaa codkii buu qaadanayaa.
Waxaan hubaa ragga halkaa inteenna fadhida caawa, nin walba inteenna badan qorta ragga aniga la midka dhallinyaradii maba codayaanba, waana kuwa ugu dhaliisha badan qaranka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka nidaamka wada. Run baan idiin sheegaya, way xaragoodaan, aroor si fiican bay usoo labistaa, ku odhanaya saf ma geli kara iga daanigu. Inta kaadhka qaadatay way yartahayba. Waa dumarka iyo wixii ka yar secondary galaaska maxaa la dhahdaa 12aad dugsiga afraad ee secondary-ga, form 4 kaa u naqaano, wixii ka hooseeya ilaa iyo laga gaadhayo qaangaadhka, intay 13 jirka, 14 jirka laga gaadhayo. Ragga codaya waa ragga. Waxaa la doonayaa xafladaheennu inay dhaafaan oo maalmaha halkan maaragtay madaxda xisbigu ay marayso ee de guddoomiyaha iyo musharaxu maraya inay dhaafto. Kulmiya falsafadii ku badiyey waxa isxilqaan buu ku soo baxay. Tusaale ahaan, Caasho oo degan Garadag, oon xisbiba u iman, oon Muuse u iman, oon Siiraanyo u iman, ayaa keligeed ku jirtay khuruuj. Waar khuruujtii lasii wada haddaad doonaysa inay guulaystaan.
Waxaan soo dhoweynayaa, u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Master Kaysar. Soo dhowow, sacaadatul wasiir.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, oo ah runtii gobol taariikh ku leh muxuu ahaayey Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland. Waa gobolka ay ka soo baxeen geesiyaal tiro badan oo aad garanaysaan, gobol hormuud ka ah marka ay noqoto halgan, geesinimo, muxuu ahaayey isku duubnaan. Waxa weeye gobolkii laga taagay geedkii xorriyadda ee maanta aynu harsanayno 91kii, 18 bishii Mey. Waxaan runtii jeclay, maadaama ay tahay madashu madal dhallinyaro, in aan tilmaamo kaalinta muhiimka ah ee laga rabo muwaadin kasta ama dhallinyarada. Sidaynu la soconno, 66% ilaa 70 baa lagu tilmaamaa xoogga Somaliland inuu yahay dhallinyarada ee dalka, muxuu ahaay maaragtay shacbiga ku nool. Dhallinyaradu waxaa muhiim ah inay u fikiraan sidii qarankeenna ay u gaadhsiin lahaayeen heer ka sarreeya ka maanta aynu joogno. Waxaa la soo maray halgan aad iyo aad u dheer. Halgankaasi waxaa lagu dheliyey xorriyaddeenna. Waxaa la soo maray duruufo aad u qadhaadh, dagaallo sokeeye, burbur, gaajo. Dhallinyaradii xilligaasi joogtay ee xilliyadaa noolayd waxay ahaan dhallinyaro sabir badan, dhallinyaro aan dalkooda ka carari jirin, dhallinyaro aan tahriibi jirin ee u samri jiray duruuf kastoo adag. Waxaad ka war haysaan bishii afraad ee sannadkii hore, oo iminkaa muddo 13 bilood ka soo wareegtay, in ay inaga dhinteen boqolaal dhallinyaro ah ee badaha inaga dhinteen. Waxaan ugu tegey intii ka soo badbaaday oo tiro yar ee magaalada Atenisa dalka Griiga. Run ahaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad saamayn u badan ku yeelatay bulshadeenna. Waa arrin murugo leh. Waxaa loo baahan yahay, tahriibtaasi weli way socotaa inkastoo yaraatay. Waxaa muwaadin kasta looga baahan yahay, hooyo kasta, aabbo kasta, macallin kasta, qof kastoo dhallinyaro ah, inuu ka fakero dhibaatada iyo jidka iyo saxariirka ay leedahay tahriibtu. Maanta waxaanu haysanaa dal nabdoon, waxaanu haysanaa dawladnimo, waxaanu haysanaa dimuqraadiyad. Duruufaha dhaqaalena way isbeddelayaan. Maalin maalinta ka dambaysta waxaanu gaadhnaa horumar. Waxaa looga baahan yahay dhallinyaradu inay samir la yimaadaan, inay ogaadaan in maanta in berrito ay dhaami doonto, in ay niyadda soo jeediyaan kana waantoobaan, sidoo kalena ay la socodsiiyaan laamaha ammaanka nimanka dhagarqabayaasha ah ee ka shaqaysta tahriibka meel kastoo ay ku jiraan. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiima weeye. Waxaa kale oo aan runtii jecelahay halkan ka tilmaamo ujeeddada ugu weyn ee wafdiga uu wato guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa weeyaan sidii bulshada ugu wacyigelin lahaa in ay qaataan kaadharhkooda. Bahdalaad ama foolxumo ka weyne ma jirto adigoo muwaadin ah in lagaa celiyo goobtii aad cod ka bixinaysay ee dooranaysay muwaadinkii ama mas'uulkii aad doonaysay inaad codaysid. Waxaa qof kasta looga baahan yahay inuu qaato kaadhkiisa, inuu ku dadaalo maalinta codbixinta in uu si xor ah oo xalaal ah u siiyo qofka uu doonayo.
Iminkana waxaanu yeedhayaa afhayeenka xusbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhe.
Waxaa sunno ah oo caawa waajiba wixii ujeeddadii gobolka loo yimi in mar walba laysku baraarujiyo, oo ah sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waxa aynu soo gallay mashruuc aad u ballaadhan oo diiwaangelinah oo cod wanaagsan ama tiro wanaagsan ay gobolka iska diiwaangelisay oo 180,000 gaadhaysa. Marxalad bay ahayd. Marxaladda xigtaa waxa weeyaan 180-kaa kun inta ka qaadata kaadhka. Marxaladda labaad weeyaan, waxa weeyaan inta ka qaadata waxay baabi'inaysaa tiradii hore ee iska diiwaan gelisay. Waa laga guurayaa, waxaa loo soo guurayaa waa inta qaadatay. Waxay tahay inaynu ku talagallo tirada ugu ballaadhan ee aynu awoodi karno inaynu kaadharkaa ku qaadanno.
Marxaladda saddexaad waxay noqonaysaa inta qaadata kaadhka, inta ka codaysaa ay noqonayso inta lagu kala badinayo ee lagu kala helayo, maxaan ku dhahdaa, tartanka loogu jiro kursiga madaxweynenimo. Waxaynu u baahannahay in aynu isku baraarujinno miyi iyo magaaloba sidii aynu tirada ugu badan ee awooddeennu ayna siin karto aynu kaadhka aynu u qaadanno.
In yar waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha beeraha baan leeyahay, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waynu isla garanaynaa gobolka Togdheer heerkuu ka joogay. Waxaana caawa ii muuqata heerkii meel ka sarraysa inaynu taagannahay. Sababtu waxay tahay, waxaan ku garanayaa xafladdu markay inoo bilaabantay ilaa xilliganaynu joogno dad baa taagan oo aan daalin, oo halkaa dadka jooga waxay inoo muujinaysaa taageerada ay guddoomiyaha musharaxa iyo xisbigaba u hayaan ee siday ugu jibbaysan yihiin ayay muujinaysaa. Runtii aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayna, uguna faraxsannahay. Walaalay, laba hiilbaa waxay muujinaysaa in wixii Togdheer ay lagu yaqaanay iyo siday Kulmiye u ahaayeen, Kulmiye iyo Togdheer inay isku sidkan yihiin ayaa caawa halkan runtii iga muuqata. Laba qodob baan rabaa inaan calaamadiyo. Mid waxa weeye kaadharhka inaynu qaadanno oo ah hiil xisbiga Kulmiye loogu hiilinayo. Kaadharkaa markaynu qaadannana, maalinta doorashadana aynu musharaxeenna maalintaa kalena ugu hiilinno. Taana waan soo jeedin lahaa runtii. Labada qodobna waa laba qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan maanta kaarhka la qaadan, hadhow ma codayn karanno. Walaalayaal, kambeynka weli inoomuu bilaamin, laakiin duufaantiisii Togdheer waybana sii qaadayba. Waxaaba muuqata iyadoon la isgaadhinba, iyadoon la isgaadhin oon weli kambeynkii bilaamin, in Togdheer fardahoodii xagga Kulmiye ay jaraha la baxeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasaynu isku ognahay, aynu musharaxeenna iyo ku midaysannahay xisbigaba. Waa halkaa ka haya, waynuna guulaysanaynaa. Togdheer iyo Kulmiyana mar walba wankaa tihiin, barina idinka hormuud u ah, annana waa idin daba joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Yeedhayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka, Cali Xasan. Soo dhowow, Cali Maraxaan.
Waxyaabaha iminka la sheegaya ee dee intan yaree ororodka ah ee halkan ka muuqda ee xisbiga Waddani halkan ka orordayey, runtii horta wax weynoo lagu dhiilaaba may ahayn. Qofku had iyo jeer reer miyiga xoogaa yaroo halaa nin kale waa hees badan yahayoo tobaneeye halaad buu leeyo, afar marba dhinac buu kaa dhaafayaa, hobaleya hobaley hobaleya, kooro iyo aleen iyo waxbuu ku xidhayaa, qalow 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 qalow. Marka laakiin dee horweynta ninka hor fadhiyaa dee mar buu soo dareeriyaayo, iyadoo saa isugu duba dhacday oo baarqabka iyo boodaantu saa uga sanqarhayso, oo halkaa dee rag xoog leeyahay iyo kuray iyo kaga heesayaan oo rag alabkeeda yaqaana dee ku heesaya. Markaa iminkaynu dhaqaajinaynaaye, halahan lagu heesayay iyo afarta aleenkaa iyo waxaan waxba maahe, dhaqaajiya. Waxaana hadda ugu horreeya aynu dhaqaajinaynaa waxaa weeyaan waa diiwaangelinta kaadh qaadashadii. Waa inaynu hadda fadhiga ka kacnaa, sidii la sheegay aad iyo aad aynu u qaadanaa. Dalka waa ogtihiinoo dee kaalin aad iyo aad u weyn baynu ka gallayoo nin wasiire baa ila kaftamay maalin dhaweyto, reer Boorama. Waa la kaftamaya oo dee waxaa la odhanaya wasiiradu dee yaani kaftayn baa marmar la odhanaya, waxaa la odhanaya wax waliba protocol baynu noqon, laakiin waanu kaftannaayo, xoog baanu kaftannaa. Wuxuu igu yidhi, annagu haddaan reer Boorama nahay lambar 2 baanu nahay dalka. Dabeedna waxaan ku yidhi, dee iska qaado, annagu Hargeysaa baanu wanka isku haysannaa, tuugaagaba dee iska. Markaa dee waa ogtihiin reer Burco dee reer Hargeysa weligood kaftami jireenoo la isdacaayadeyn jirayoo meel walba waa gaari jirto, dee abwaanadii waa ku isu heesi jiray. Markaa iminkana waa maanta Hargeysa iyo Burcay joogtaa oo dee diiwaangelintii rikoodhkii aynu dhignay ee 180,000 ahaa, sidii markii dhowaad la sheegay, waa inaan wiiga ugu horreeyaba ku soo saarnaa. Wiiga dambe naashnaash iyo waxoogaa xaalxaalah iyo waxoogaa yaryar iyo intaa haddaan intaa ku dhaafo, waa la tartamayaa. Saddex musharax baa tartamaya iyo saddex xisbi. Xisbigu waa miiniskii iyo asluubkii iyo dariiqii lagu tartamayey, laakiin waxaa la doonaya, waxaa la wadaa musharax Musharaxu waa musharaxii madaxweynaha berri noqon lahay, dalka hogaamin lahaa. Waana saddex qof, saddex nin weeye. Waxaa loo baahan yahay, beri dhaweyto way doodeen. Dooddii waxaa ka soo baxday CV-gii iyo taariikhdii bay ku kala dhaqaaqeen. Oo sidaa maqlayseen dee nina wuxuu yidhi sidii Cali Mahdi. Cali Mahdi berigu yidhi, ma ogeedeen 91-kii halgankii bilaabmay iyadoo ina waxba ka noolayn oo 200,000 inaga dhimatay ayuunbuu yidhi halgankii gobollada dhexe ka bilowday ee Xamar ku soo dhammaaday ee 9-ka bilood socday. Raggii musharaxiinta isag fadhiyon baan yidhi, anigu shan iyo 2005-tii baan bilaabay siyaasadda, Faysalkana anay macallin ahaa ag fadhiya. Full stop, halkaasay ku dhammaatay. Innaga dee musharaxeenina 40 sano, 50 malaa ma yar gaadhin, waxbaan ka yar dhimaa adigu ilaa 40 iyo meelaha, oo mar diyaarad kicinayey, oo mar samada marayey, oo mar dhulka marayey, oo mar jabad hogaaminayey, oo mar halkan marayey, oo mar dalka hogaaminayey, oo mar hubka ka dhigayey, oo maasha Allah. Laakiin imika maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay si muranku u hadho. Eeg, waxa weeye waa inay dee waa in hadalku soo afgo'aa, sow maaha? Saddex doodood baynu u baahannahay soo socdaa. Ninkii xamilayo danyarow durug baali, danyarow durug. Saddexda musharax, weliba qoladan iminka dee orordaysa ee Waddani, waxaynu u baahannahay saddex doodood oo 3 bilood soo socda loo qabto saddexda musharax. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay waa diyaar baynu nahay, waa shirraban yahay, waynu challenge garaynaynaa. Saddex doodood soo saara musharaxiinna oo bannaankaa soo dhigo, ummaddu ha daawato, dabeedna ha kala hadhaan. Ama warqad yar akhri, ama sidii berigii dood Maraykankan daawanayo layidhi televised buu ahaa, halkaa mid kamarad loogu xidhayo, marka su'aalaha lagu badiyaa buu yar aamusayey, dabeedna debatekii buu ku yar markaasaa waxbuu dabeedna soo tuuraa yar dhabaqo, ila waa qof meel kale laga remote garaynayo, halkanaa samaacaddii nagu jirta aan la arkayn. Marka ama warqad soo qaato ama wuxuu doonaha soo qaado, almiidaan waasac. Saddex doodood oo adag oo aynu la gallo xusbiga Kulmiye musharaxiisa oo musharaxa Kulmiye la galaa baynu ka sugaynaa Waddani. Ummadda Somaliland oo dhammina way daawanaysaa. Waxaan taa uga jeedaa, halkana dad baa soconaya, maxaa la qarinayaa? Rag baa waxay u imanayaan taageerayaal Kulmiya oo meel jooga, deedna waxay ku odhanayaan, iska daaya musharaxo, annagana doorta, annaga yagan idinku annaga codkana siiya. Aniga annagu ninkaa garan mayno, markaas waa nin iska yar caynkaasoo ducaysa, markaas arma iska daayo, annagana siiya. War ku siin mayne, madaxweyne baa la dooranayaa, yaa qalinkaa nagu khaldine. Ha la yimaado golaha oo ha la kala baxo oo nin waliba ummadda ha la tuso hoggaamintii iyo mustaqbalkii. Waxaa nin baa wuxuu yidhi dee wuxuu iska noqoto sidii muxuu ahaa ninkii Xamar joogay yidhi wuxuu iskaasi doonayaa baan doonayaa, dee maaha, dalka hoggaamintiisi baa la rabaa. Nin baa yidhi min la gooday oo aan awr lahaynna meela'aan iga dheh, magacaan yaraan kuugu bixinna meela'aan iga dheh, magacaan yaraan kuugu bixinna meela'aan iga dheh, ragannimo masayr kugu gashayna meela'aan iga dheh. Wuxuu dee maaha dee hebelba wuu doonayaa waan doonayaa maaha. Waa dalka mustaqbalkiisii, waa masiirkiisii, waa aayihiisii, waa mustaqbalkii carruurta iyo inamada la harawsanaya laleeyahay kaale noo codeeya, waa mustaqbalkoodii. Hadda berri dee nin qofkii loo dhibay madax hogaamiyaha looga dhigun baa looga hadhaya. Marka taasaan anagu diyaaru nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye.
Gabaysanaynaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, mudane Xasan Mataan oo kusoo.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa oo soo dhowaynayaa wafdida uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbigu ee nagu soo booqday gobolka Togdheer, iyagoo shaqo u yimi gobolka, shaqo u yimi ayaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaamay u yimaadeen shaqada socota ee ah kaadhbeddelka, inay kala kaadhqaadashada inay kala qayb qaataan bulshada reer Togdheer Iyagoo u yimi waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynayna, idinku faraxsannahay. Waa shaqo loo baahnaa runtii haddaad garateen oo aad soo dadaasheen inaad ka qayb qaadataan hawsha socota. Aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tihiin. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa halkan, waxaan u mahadnaqayaa garabka haweenka reer Togdheer, dhallinyarada reer Togdheer oo ah labada tiir ama saddexda tiir ee xisbiga Kulmiye inuu yahay dhallinyarta iyo haweenka oo isdhalay oo wada socda oo runtii qiimo badan ku leh xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsan tihiin xafladdan saaad u soo agaasinteen iyo sidaad maalin kastoo aynu howlaha xisbiga qabanaynaba aad u shaqaynaysaan ee aad u dadaalaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii. Wasiirkii warfaafinta ayaan ku soo dhowaynaya, Wasiir Caddaani. Soo dhowow, wasiir.
Kelmadda aynu halkan u fadhina kelmad baan ka odhan doonaa. Anigu Waddani maanta wax badan ku dheeraan maayo. Maalin dhow waannu surranay, ma fahanteen horta? Yaa maalin dhow yaa waa khasab inaanu selayno. Weligoodba meelaha wax ka yidhaahdaan waxaa la yidhi ma farda laysu hayo maxaa la isugu faanay. Laakiin waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan ka idhaaho musharaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ugu horrayn waxaan leeyahay, waxa uu halkan guddoomiyuhu u joogaa ama musharaxu ama dhammaantayaba waxa weeye sidii loo qaadan lahaa kaadhadhka. Markaannu ka hadlayna dhallinyaro kaadhadhka, macnaheedu maaha adigu kaadh ka qaado. Waa lagaa filayaa inaad kaadh ka qaadato. Haweenka waa laga filayaa inay kaadh ka qaataan. Dadka waaweyn waa laga filayaa inay kaadh ka qaataan. Waxaa la doonayaa qof waliba inuu dadaalo oo uu ka fekero xaafaddiisa iyo xaafadaha kale iyo saaxiibbadii. Mid walba hadduu qofku mid gabooba yahay oo gaboobay oo aan socon karayn iyo hadduu yahay mid xanuunsanaya, inaad ka warhaysaan oo aad soo qaaddaan ama tukhaan saartaya ama tig u kiraysaya ama dhabarka saartaya. Waxaa lagaa rabaa inaad keento goobtii uu kaadhka ka qaadanayey ee horta u diyaargarooba. Waxa lagu kala hagaagayaana waxa weeye waa kaadhka. In badan baa laga hadlay isdhigashada oo qofka bini'aadanka hadduu isdhigto khatarteeday leedahay. Xisbiga Kulmiye horta mujaahidiintu da isma dhigtaan, ma fahanteen? Yaa ninku markuu mujaahid yahay oo hawlo badan uu soo galay horta isma dhigto. Markaa annagu mujaahidkan u biqi mayne, idinku ha isdhiganina, saaxiibbadiin ya isdhiganin, faamiligiinnu yuu isdhiganin. Cid alle cidda aad garanaysaa waa inay kaadhka qaataan. Waxaan ku darayaa dhallinyarada faraha badan ee halkan jooga, in badan baanu is aragnay. Anigu waxaan joogay halkan muddo lix iyo anigoo wasiira dawle ah, 26 habeen baan halkan Burco u weyday hawlaha ka yar taagnaa iskuullada Burco. Dhallinyarada waxaan u sheegay 26-kaa cisho iskuul walba waan maray. Waxaan idhi mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland gacantiinuu ku jira. Somaliland mustaqbalkeedu waa dhallinyarada. Laakiin haddii afmiishaar iyo caaqil aan doonayn Somaliland inay hagaagto idin kala qaybiyaan oo qabiil idin kala qaybiyaan, mustaqbalkaas gacmihiinna wuu ka baxaya. Waxaan kaloo u sheegay inay isku duubnaadaan oo ay meel ka soo wada jeedaan. Sababta ay isku duubnaanayaana ay tahay dalkan baan ku yidhi aad maanta la leeyahay reere reerya bay isu haystaan iyo hebel iyo hebel bay isu joogaan. Waxaan idhi rag badan baa u soo dagaalamay oo u dhintay oo inaga hooseeya oo kumanaan ah oo magacooda mid walba aannu garanayno. Raggaa inaga hooseeya waxaa kaloo jira rag badan oo maanta aan tamarinaynba dhaawicii soo gaadhay iyo waxyaabaha kale oo maxaan ku idhahdaa ay ku jira oo xaaladdooda adag tahay. Waxaan kaloo u sheegay rag badan oo socda Oo dalkan u soo halgamay oo dhaawacmay oo xabadaha ay ku jiraan ayaa horta keenay cisigan iyo sharaftan iyo waxan ay ku nool yihiin. War maanta waxaan idin leeyahay, horta raggaan ka hadlayay kuwii jihaadana Ilaaha u naxariisto, kuwa maanta aan tamarinayna mujaahidkii ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaban karaya wuu qabtay. Ninka qaban doonaa ee kale xabaduhuna ku jiraan dalkanna u soo dagaalamay horta waa Muuse Biixi Cabdi. Dee foodka siiya, foodka inaad siisaan markaad kaadhka qaadato waa inaad samaysaa. Qodobka kale aan leeyahay waxa weeye, war xusbinimadu macnay leedahay. Xusbinimadu iyo dulqaadnimadu iyo siyaasaddu reer Somaliland waa inay macno ku fadhidaa. Ninka soo dalkan u soo dagaalamay ee xisbiga Kulmiye u soo dhisay, raggii Siilaanyo la dhisay, ninkii dhinaciisa taagnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninkii samreeyey ee wax walba ka soo mareeyey ee maanta ay wakhtigiisii timi. Haddaanu ka hadli maayo qolyaha marba xisbi u booda, ma fahanteen? Yaa markuu in yar ka arka maaragtay, yaa anuu ka hadli maayo kuwa. Waxaan ka hadlayaa ka aaminsan wuxuu madaxweynenimadu yahay uu soo doortay. Waxaan ka hadlayaa ka aaminsan guddoomiyaha xisbiga ee taariikhiga ah wuxuu soo galay. Waxaan ka hadlayaa ka aaminsan malaayiinka kumanaanka xisbiga Kulmiye ee ay ku walaaloobeen kulminiinada qura iyo halka gaadheer ay soo wada galeen. War Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi wuu soo samreeye. Taadeer maanta wakhtigeesi joogtaaye, de waa inaad soodka siisaan, miyaanay ahayn dee? Horta miyaydaan diyaar ahayn? Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan ku soo dhowaynayaa.
Reer Togdheerow, habeen wanaagsan. Bismillah. Intayada martida ah iyo inta loo marti yahay dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan hadal badan halkan ima yaallo, gabagabayo ducunbaa iyo mahadnaq in baan odhan. Sidii wafdiga oo dhammiba uu yidhi, waxaan ku raacinayaa mahadnaq ballaadhan oo Togdheer ah oo Burco ah oo Kulmiye ah oo intii caawa xafladda soo abaabushay iyo inta joogtaba ah, oo u gaara mahad ballaadhan oo u gaara haweenka iyo dhallinyarada. Hadal intii caawa la cabiri lahaa Kulmiye intii laga yidhi ragga horaan ku raacsanahay, halkii ay dhigeen baan dhigay laba qodob. Horta qolooyinkan mucaaridka ah, gaar ahaan Waddani, hal su'aal baan weydiinaya. Waxa weeye, madaxweyne Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka waxay baryahan aad miidiyaha u marayaan odayga waa sakaraad, kanaa dhacay balaayo. Dee waa habaartaasi. Odaygu dalkana waa u soo shaqeeyey, intii dowladda ahaana wax badan buu u qabtay, waanu diga qaboobaa oo 7 sanu joogay ciisma herdiin, shaqaaqooyin waaweyn ma dhicin, wax yarar mooyaane. Waana ninkii horreeyeyna yidhi anigu tartami maayo oo oday baan aho, waa iska nasanayaa, dhallinyaro bal tartama. Horta haddaanu Siilaanyo maanta idinla tartamayn oo idaan ka baqanayn leedihin madaxweyne baan la tartamaya, oo isaguba yidhi war bal tartama, garoonka soo gala mucaaridow, ta horta anigaa idinla tartamaya. Markaa odaygaa waxaa u maagaysaan ma ilaaho garan maayo sababtaad ninkaa inoo baneeyey ee yidhi war tartama u maagaysaan ee weliba u habaaraysaan. Mararka qaarkood waxaad odhanaysaa dadkan miida wax ku soo qoray miyaanay mooran lahayn, miyaanay dad islaama ahayn, miyaanay dad isgaranaya ahayn? Yacni ereyada qaarkood meesha maaragtay qaar qabta maaha. U malayn maayo in dadka waxgaradka ah ee reer Waddani oo caqli iyo aqoon iyo waddanimo leh ereyada caynkaasa ka raalli yihiin. U malayn maayo inay qoraan, laakiin nasiib darro dadka qoraan magacooda wax ku soo qoraan. Si walbana arrintaasi waa arrin u foolxun. Marka waxaan leeyahay Waddani, odayga aan wada dhowranno, tu wacan buu inoo jeexay. Dee haddii aad Kulmiyo maagaysaan iyo tartan iyo cidna,
War anaa garoonka jooga, anaa ilaaqda u aqaanaaye, xaggaa ha u kicina. Xafladdeennan iyo ujeeddadeenna Kulmiye aan isku nimid, saddex qodob baan ku soo ururinayaa. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu ku midownay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu dalkeenna u leenahay codka siiya Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu fulino oo aynu qabanno innagoo Kulmiye ah, xukuumaddeenna iyo kolba ciddii xilka haysaa, inaynu nolosha dadkeenna kolba kor u qaadno, halkay maalintaa joogto meel ka wanaagsan aynu gaarsiino, inaynu dalkeena midayno oo dadkeennu dhammaan noqo dad isu qalbi xaaran oo dalkooda wada dhista, iyo inaynu diinteenna ilaashanno, ta u dambayso oo ah inaynu qaranimada Somaliland xaqiijinno. Afartaa qodob baynu isu raacsan. Marlabaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay, intay ka soo qayb gashay, wakhti dheer ee aadna soo dhoweynaysana taagnaydeen. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waanu wada joogaynaa Burco iyo gobolka Togdheer o dhan waan kusoo wareegaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.